Aad u fara badan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Odobaa, dhammaan xubnaha ku Midoobay siyaasadda mucaaradka, dhammaan caawa ciidamo ayaa la duldhigay marka laga reebo Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda siyaasadda magaalada Muqdisho, xili kasta magaalada Muqdisho waxaa ka dhici kara xabad oo u dhexeysa mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la leeyahay maalinta beri ah waxaa la wada filayey in banaanbax nabadeed inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, inkastoo maayarka magaalada uu asteeyey inuu banaanbaxaas ay ka dhacaan Stadio Engineer Yariisow. Xaaladda siyaasadda caawa cirka ayay isku shareertay. Wax lama filaan ah ayaa caawa mucaaradkii ku dhacay. Waaga ayaa u beriyey, ciidamo iyo weliba dabaabaadka gaashaaman ayaa caawa la duldhigay magaalada Muqdisho. Xaaladda xilligan ay ku sugan tahay ayaa ah inay xabad qarkay u saaran tahay inay ka dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka Soomaaliya caawa afgembi ayuu ku sameeyey. Maalinta beri ah waxaa laga yaabaa in banaanbaxaas uu qabsoomi waayo, banaanbaxaas la baajiyo, inkastoo dowladda amar dul dhigtay in banaanbaxaas hal meel ayaa loo asteeyey, Engineer Yariisow waaye. Waxaa la leeyahay banaanbax meel kale kama dhici karo. Xaalka Muqdisho mucaaradka ayaa ah in ciidamo la duldhigay. Xilli kasta waxaa la filin karaa in magaalada Muqdisho dagaal uu ka dhaco. Daawade, adiga ayaa ugu horeeyo, nala soco.